Taasina waa taa. Ta kale aan doonaya waxa weeyaan, war waa la siyaasad dagaalamaa oo mar dhaqaalaha lagu dagaalamaa, marna politically baa la dagaalamaa, foolka foola, marna aqoonta lagu dagaalamaa. Dadka Soomaaliyeed wadayn baa inagu cadowa, in baa reer Somaliland ku cadowa inoo jeeda, in baa inay jamhuuriyaddeenu meel martaan doonayn, in baa wax allaala waxaynu ku samaynay oo la garanahayn rabtaa in aynaan dal jira noqonin oo ciideenna iyo lacagteenna iyo ciidankeenna iyo dadkeenna wax allaala waxay ku galayaan aan la garanayna doonaysaa inay baaba'aan. Ninkii la odhan jiray marka horta waxaan doonaya halkaa inaynu cidayna raalli gelino, inay bartaas ka dhigno oo aynu dul tagno cidayna rabta inay innagayna baabi'iyaan. Waxba ma baabi'in karaane ama doonaysa inay maaragtay nala galaan yihiin, muxuu ahaa arrimahaas jiritaankeena ka hor imanaya, toos uga hor imanaya, doonaya inay maaragtay sameeyaan. Waayo waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Siyaad Barre nin Daarooda buu ahaa. Hadda imanka meesha la yidhaahdo ay Mareexaanku degaan ee Caabudwaaq la yidhaahdo iyo halka Boosaaso la yidhaahdo iyo Gaalkacyo qaybta dhulkii ogaadeen oo dhan waxaa laga soo diray ciidan. Xataa Al-Shabaab reerahaas ka mid ah ayaa meesha la keenay siday ula dagaalami lahaayeen ciidanka qaranka iyo Somaliland baabiinteeda. War ninka Daarood la yidhaahdo ee aan Somaliland gudaheeda ku jirin, adeer, Daaroodnimo ayuu inagula dagaalamayaa oo uu doonayaa inuu inagula dagaalamee. Waryaan dadka dusha layska saarin oo runta ha la taabto.
Su'aal, su'aal.
Walaal.
Maqlaysaa Republic?
Aa, waan ku maqlayaa.
Abuukar Baale waa qoloma?
Abuukar niyo Abuukar Baale nimankaa ma garanayaba.
Xasan Sheekhna?
Xasan Sheekh waxa weeyaan isagu waa dee nin Hawiyaab gaala.
Muxuu markaa inagula dagaalamaya isagu?
Anaa taa ha taa waan ka jawaabaya walaal, waa su-aal fiican.
Kaba jawaab, waa su-aashan ku weydiinaya.
Ha, waan ka jawaabaya, waa su-aal fiican, waan kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan Xasan Sheekh ha.
Aan kugu dare. Abuukar Baale waad dhegaysatay soo maaha wixii uu shalay iyo marar badan oo hore dee UN ka dhex yidhi?
Niyow ninka Abubakar Baale haddaan been sheegay, haddaanan been sheegahayn, dadkan aadka u dhegeystay kuma jiro, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud labadiisii hore dambe u hadlay labadaba waan dhegeystay.
Haye, aan kugu daray Abubakar Baalena
Xasan Sheekh Maxamuud mar wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud mar wuxuu yidhi, iyadoo loo eegay juqraafically iyo maxaa la yidhahdaa dadku siday u wada degayaan, Somaliland arrimeeda ha xalisato.
Abubakar Baale
Hadalkaan waxaan u qaatay, hadalka anigu waxaan u qaatay, yaa walaal, ha, hadalka anigu waxaan u qaatay sidaan u fahmay, haddaana si qaldan u fahmin, waxaan u fahmay hadalkii munaasibka ku ahaa, macnihii calan baa la jiitay buluuga, Laascaanood baa lala dhex yimi, wax dheer baa lasku xidhxidhay, waxay hayd noo soo gurmada oo ciidan keena oo dhaqaale keena oo nala baabi'iya oo Soomaali baan u dhimanaynaa oo been ah. Waa lagu fahmay taa. Bal waxaad eegtaa dhalinyarta Hawiye ee social media maanta ku jirta, marka in yaroo fara ku tiriso weli aan fikirin laga reebo, waxay aad iyo aad iyo aad ay u dhiirigelinayaan, way boorinayaan, ay leeyihiin yaan annaga Soomaali beena oo la doonaya in lagu awrkacsado yaana loola imanin. Waxa weeyaan waan arkay laba qof oo Hawiye ah oo dhalinyarta social media aad u isticmaasho ahoo Somaliland aad u daba taagan, laakiin waxaan arkay in ka badan oo maanta dadkii ka dhaadhicinaya runta u sheegayoo leh waar Soomaalinimo idinka dhab maahee, yaan Soomaalinimo lalagu hodi. Waxaa ka mid ah Daahir Cali Soomaka, wixii ugu dambeeyey uu ka hadlay waxay ahayd Soomaalinimo been ayaana la soo hoosgeli. Markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamed juquraafi kelina, dee Somaliland waxa weeyaan juquraafi keli marka loo eegayo, oo wuxuu yiri weliba loo eegayo xadkii Ingiriiska iyo maaragtay xadkii gumaysiga loo eegayo, waxa weeyaan Somaliland arrimaheeda ha xalisato waa siday ugu habboonayd. Ciidanka yimina waa ciidan Daarooda oo ciidan cid soo dirtay ma aha.
Laakiin waa ciidan lasoo tababaro, Soomaaliya lagu soo tababaray argixisada la dagaalamaan, oo intay ku imi magac iyagu soo madaragtay ama.